Dagaalka ka dhacay magaalada Saylac ayay dad badan ku faraxsanaayeen, laakiin maanta midkii ka xun ayaa ka dhacay Jabuuti. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ku faraxsanaa Saylac inuu dagaal ka dhaco, laakiin maanta Jabuuti markuu ka dhacay, xataa Jabuuti ayaa dafirtay oo tidhi dagaal kamuu dhicin. Hadda eeg, Jabuuti ayaa dafirtay. Muuqaalkiina maanta xogtaasan kaga hadli doona iyo xogo kaloo ku saabsan oo hadda social media qabsaday. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, waxaan si sharfa kaaga codsanaya muuqaalka like noo saarto, sidoo kale subscribe noo saarto. Waaye, muuqaalkiina maanta waxaan ka hadli doonaa dagaalka ka dhacay Jabuuti, gaar ahaan iyadoo weliba Canfartii ay qabsatay qaybo ka mid a saldhigyadii ay iska lahaayeen ciidanka Jabuuti oo ay gebi ahaanba la wareegeen. Dhimashada ayaa maraysa ilaa 10 qof. Kuwo badan oo weliba la qabsaday maxaabiis ayaa soo hadlay. Xataa haddii aanay waxaana jirin, dee dad badan baa soo hadli lahaa. TV-ga qaranka ciidanka booliska ayaa soo dhigay ee Jabuuti inay waxaan yihiin warar beena. Hadda eeg, warar beena inay yihiinba waxaan soo dhigeen, laakiin waxna waa wax xaqiiqo social mediaha saacadihii ugu dambeeyay haystay, dadkuna ay aad ula yaabeen, weliba ay doonayaan inay waxaa daboolaan. Somaliland waxay rabtaa in ay ciidankan markii hore Saylac si ay usoo qaqabato, laakiin haddaba Canfartii si toosa ugu jeesatay Jabuuti bay ku jeesatayba. La yaab, boortiilo dhegeysa wiilkan wuxuu ku hadlayo.
Magaaladii Jabuuti waa lagu kala baxay maanta. Nimankii Canfartii baa soo galay, dhowr iyo toban qofna way jireen, ilaa 20 qof meelahaas oo saraakiishii dowladda Jabuuti ka mid ah. Ismaaciil Cumar Geele godkiisa biyo ugu galeen, shacabku way kacsan yihiin. Geele inuu baxsadaa laga yaaba saacadaha soo socda, waxaa laga yaabaa inuu dhoofo, diyaarad qaato, uu waddankaba ka baxsadaa laga yaabaa. Haddii mudaharaadadan iyo dhibaatadan sii socoto, waddanka uu ka cararay doonaa ninkaas. Ismaaciil 40 sano uu jooga meesha, 40 years uu joogaa, dee ma sii joogi doona meesha, waa laga caydsan doonaa. Canfartii Somalilandna saldhig bay siinaysaa saan warka ku hayo. Warbaahintii Somalilandna Canfartii bay taageersan tahay. Markaa Canfar Cali waxaan leenahay soo dhawaada, waan taageeraynaa ciidamada Canfar Cali. Saldhig hala siiyo, hala soo dhaweeyo, waa xaqudir weyn. Afka luuqadda Faransiiskana mar walba waxaa lagu sheego warbaahinta hala siiyo. TV-ga qarankan arkayay oo isaguna runtii Canfarta aada u taageeray, Jabuutina kasoo horjeesaday. Warbaahintii o dhan waxaa haysta markaa dagaalka Jabuuti warbaahinta ma laha, meel lagala hadlay iyo cid hadasho ma laha. Marka waxa weeye warbaahinta Jabuuti waxay leeyihin hal TV, RTD. Maadaama Laascaanood tageen, Laascaanood xafladii ka qayb galeen, innaguna foostada bay ku riixaynaa, foostada Canfarta ayaa lagu riixaya. Iyaga baddan iyagana dalbaday, waayo wasiir baa tegey, wasiir ka mid ah wasiirada Jabuuti wuxuu tegey caleemasaarkii. Diyaaradan bay direen, Saadiq John iyo balaayo iyo Jabuutiyaan badan baa tegey meesha oo wasiirale, xildhibaanale. Marka maadaama dee ay Somaliland soo isgoolgareeyeen oy dee shirkii ka qayb galeen, xafladii caleemasaarka fadhiyeen, inaguna foostada la riixaya, foostada Canfarta aad loo riixaya. Way arrimaha Somaliland waan ka hadli doonaa iyo Ciro. Way marka foostada Canfarta shaashada garaaca waa la riixaya, foostadaas waa la riixaya. Canfarta ma joogtaa horta? Waa soo qaban doonaa iyagana caawa, Canfartana waan soo qaban doonaa. Dagaalkii maanta walahi Canfartu niyo waa cabsi cabsida soo Ciisahan lagu sheegayaaba awood ma laha. Canfartu awood badan bay leeyihin, ciidamo geesiyaalay leeyihiin. Nimanku hub bay u baahan yihiin, gaadiid ha la siiyo, hub ha la siiyo. Nimanka aynu taageerno, aynu saldhig siino, aynu magaranaysaa dariis siino, aynu xoolo geel siino, nimanka aynu soo dhaweyno, nimanka Canfarta la helo sin dagaalkaas aynu foostada ugu riixna Jabuuti. Jabuuti gebigeeda waa waddan yar weyn, haddaynu Looyacadda tagno gebigeeda waan qabsan karnaa. Jabuuti hubna ma haysataan, ciidan ma laha, diyaarado ma laha. Waxa weeye 24 saacadood baa lagu qabsanaya gebiga Jabuuti lagu sheegayo. Beri horaan sheegay, 2 sano ka hor baan sheegay in Jabuuti awood ma laha. Marka waxa weeye Jabuutina Somaliland baa lagu darayaaba, waxay noqonaysaa gobolka lixaad buu noqon doonaa iyadana insha Allah. Jabuuti gobolka lixaad baan ka dhigaynaa maadaama Laascaanood meesha ka baxday. Waa in Jabuuti dee haddii bur la waayo bedelkeeda la helaya soma, haddii bur la waayo bedelkeeda la helaya. Jabuuti aan ku darsana ya Jabuuti gobolka lixaad aan ka dhigano, cid ma joogto meeshii. Way arrintaasna waxa weeye dagaalkaasuna dagaal baan weeye, halkan ku haya fiidiyoyada waa idin weysiin doonaa. Way haddaba madaxweyne Cirro ku qabtay, taasay falanqayn doonaa, falanqaynta halkaas gelin way.
Horta 24-kii saacadood ee soo ugu dambeeyey, madaxweynihii Cabdiraxmaan Ciro oo ah nin dee diblomaasi ah, madaxweynuhu badanaa ma hadal badna, waa aragteen, koofiyaddu iska sitaa. Waa la waayey, hal mar baa la waayey madaxweyne Ciro, waa hal mar baa la waayey. Marka waa lagu wadawaqo, waxaa lagu qabtay ninkii. Marka waxaa la sheegay xataa xogihii gaarka ahaa, xataa madaxtooyada malaa waxaa og baan malaynaya, madaxtooyada qubaa og, wasiirka madaxtooyada iyo intaas baa og, iyaguna sii raacay. Madaxweynihii diyaarad baa loo keenay. Diyaaradda loo keenayna sawirkeeda oon soo saari doonaa, halkan bay taallaa Israa'iil. Diyaarad baa loo keenay garoonka, waxay tegey Cigaal magaalada Hargeysa. Ilaa casar kadib, salaadii casar kadib ayuu halkaa ka duulay madaxweynihii. Dadka markaas wax sii dhoweeyey iyo wax xildhibaano oo raacay ma jiraan, iyo wax xukuumadda wasiiro raacay ma jiraan. Madaxweynuhu waa duulay. Meeshu u duulay markaa madaxtooyadu ilaa hadda may hadal, wasiirka madaxtooyadu ma hadal, afhayeenka madaxtooyadu ma hadal. Marka waxaa la isweydiinaya halkuu madaxweynuhu tagay. Su-aasha inta kale waa idin weydiinaya, halkuu madaxweynuhu tagay? Marka madaxweyne Ciro muxuu dadka uga qaranayaa? Ma garanaysaa meeshuu tegey? Mar walba uu baxaya, meeluu tegay lama garanayo. Dadka waa ku dawaqsanyay diblomaasigan ee koofiyadda ma garanaysaa qaba, waa lagu dawaqsanyay. Dadkii shacabka u raadinay madaxweynahaygii may xaguu tegey xilligii Imaaraadka oo kale. Marka wuxuu weeye.
Waad ila soo dhegeysatay. Ninkaas waxyaaba badan buu ka hadlaya oo weliba uu kaga hadlaya dagaalka wixii dhacayna, xoogaa waxyaaba badan buu idiga faahfaahiyey. Kolley ku fogaan maayo, laakiin dagaalkaas inuu dagaal saxayay ayaan kuu tilmaamaya oo weliba aan kuu sheegaya. Waayo, intaasaan kaga imanaya. Waxaa jirta xidigta Jarmalka gabadh la yidhaahdo reer Borama, in nin la yidhaahdo magaciis muxuu ahaa? War aduu nin aan la yaabay oo weliba dhaqan xumada iyo hadal xumada siduu kaga darsaday ee gabadhaa doonaya. Ragga Soomaalida waxyaabaha qaar baad ku nacaysaa. Dumar in ay sagaashankaba ku dhegnaadaan shilmadooda waxaan ahayn garan maayaan. Ma ninkan wuxuu ku hadlaya la daawo.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Xidigta Jarmalka. Waxa ay igu aflagaadeynayso waa gabarh Soomaaliyeed. Anugu gabdhaha lama goosgoosto, laakiin dadka runta waa necab yihiin. Gabadhan dacwa ku socota, magaalo ii dhoway degan tahay oo Minus la yidhaahdo. Waxay samaysay Jarmalka iyadoo joogta bay reer Ciise la yidhaahdo bay tiri halalaayo oo dil bay ugu hanjabtay, Samarowna hubka qaata bay tiri. Waxay ku leedahay saddex mar baa laygu soo qoray jaraa'idka oo dad baa lacag inta siiyaa jaraa'idka, un wax la iisoo qoro beena, maxkamad iyo waxma cidna ima haysatay ku leedahay. Waddankan Jarmalka Allah suuqa xoolaha xaafadda aan ka imiday Muqdisho ku taalla ma ahan ee qof walba warqadda wax ku qoraya. Yaa ma waxay kula tahay joornaalada in la isaga qoro wax? Cid joornaal wax isaga qori karta male. This is Germany, sharciyaa ka yaalla, ma ahan Soomaaliya meeshaan. Iyadoo dacwadda ku socota 2025-ka fag bay tiri Fahiimo Quuja iyadoo iska bareejeynaysa. Ma Fahiimaa Jarmalka joogta? Ma Fahiimaa Yurub joogta? Booramay tagtay, tabeebo madow madaxa kusoo xirtay, waa tanaa. Wixii baa la keenay iyadoo furimihii joogto, jaakada wadato. Waxaa la keenay Ciise dhaheed taaka taaka loola socdo, taaka taako. Hadda website-kan qoraalkan iyo sawirkan wuxuu soo dhigay 2025-kii dhammaadkeedii, waa markii la xirayay. Wadankan Jarmalkaa la yihahda meesha ku xaariyay waa lagula socdaa. Xasan waa ogay, Xasan Sheekh Maxamed markuu dhahaya baasaboorradan iyo sharciga la siinayo simikaara ku dhegan GPS oo qofka Soomaaliga meesha jooga lagu ogaanaya. Soomaaliya horumarka hadda gaaraya, Jarmalku muxuu ku leeyahay? Anigu meeshaan aado waa la ogyahay. Fiiri, aniga 2023-kii iyadoo Laascaanood dagaal uu ka socdo gobolka Sool, Jijigaan tegey, Jijigaan joogay. Maxaa Laascaanood iyo Sool u tegi waayey? Because I'm very smart. Ani xoola baan ahay. War aniga suuqa xoolaan ka imid. Wax barta la idinkuma karo. Tuulaad ka imaanaysaan, hodhodhodhodho, dad hala dilaad leedihiin inta baxdaan ka axaabehe. Ciise meesha way la joogaan dadda wax barta iyagoo ah safaaraday ku leeyihiin. Gabadhii waa laga shaqaystay, hadda waa ay soo laabatay. 99% magaca Ilaahay ama Soomaaliya loo celina ama xabsiga gabadhaa gelaysaa. Waa u duceynaya walaashay, sharta Allah ka qabto, laakiin ayadaa isku keentay, ayadaa isku keentay. Siyaasad ka hadal, Somaliland ka hadal, Jabuuti ka hadal, Ciise ka hadal, laakiin meelaad waxaad la soo fariisanay dad hala laayo. Annagoo bidaarle dadka hala laayo ma dhahno. Seed ku dhahday hala laayo dadka? Gabar Fahiimo Quujo la yidhahda bay istiri gabadhan kuubiyey oo iska bareejee. Ma Fahiimo Quujaa Jarmalka joogta? Ma Fahiimaa Yurub joogta? Ma Fahiimaa qaxooti ah? Fahiima dadkeedii iyo dalkeedii bay la joogtaa. Sool bay ka dagaalamaysay 2023-kii. Fahiimaa dhexda mare ku xiratay, markaas adna inta baxdabaa Boorama tagtay. Ka haxaabehe, ka haxaabehe.
Soomaalida runtaad diidaysaan runta. Anigu hadda haddaan dhaho Kabtan Ayuubaan koobiyeyna ka war oo inta baxo aan suuq dusha kasoo fuulo. Waa adiga wallahi dadkaa waa weelayihiin. Fiiri, hadda dhowr jeer baa dhalinyaro Isaaqa mid baa maalin hor ii dhaaranayay ila Idris iyo aniga dagaalaan dhex maraya. Weligay Allahi, wallahi xaasid mey, weligay Allahi qof ii dhaartay ama dil iigu hanjabay ma dacweyn. Waxaan ogahay inuu waxaan meydii iska yihiin oo qofkii laga yaabo inuu fiis kugu raadsanayo. Wallahi billahi tallahi, magaca Ilahay inaan anigu xaasid ma ihi, laakiin gabadhan Fahiimo koobiyey say isku lahayd koobiyey, bal ha kaa saarto, ha kaa saarto. Adaa yidhi Ciise hala laaya, ha kaa saarto.